Dowladda dalka Iiraan ayaa iyadu diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxay ku weerartay markabka kuwa dagaalka ay yaala xeebaha dalka Cumaan, kadib markii dowladda dalka Maraykanka maraakiibteeda ay afduubteen markab laga leeyahay dalkaas Iiraan, islamarkaana kasoo baxay dekedaha dalka steyna qalab kala duwan iyo weliba ganacsi shidaal uu ku jiray. Lama oga sababaha dhabta ee ka dambeysa afduubashada, inkastoo dowladda dalka Maraykanka hore u sheegtay in iyadu ay mamnuucday in dekedaha kasoo baxa, alaabaha kasoo baxa dekedaha dalkaasi Iiraan kuwa sii gelaya aysan mari karin marinka ah ee dowladda dalka Cumaan ay maamusho ee Hormus. Hormus ayaa haatan xiran, mana jiraan wax maraakiib oo halkaasi ka gudbaya, inkastoo sida la sheegay horey dowladda dalkaasi Maraykanka iyadoo ay ka xirtay meelaha laga soo galo marinka Hormus ee gacanka ahaa dalkaasi Cumaan, iyadoo sidoo kalena maraakiibta ee halkaasi dagaalka ee dowladda dalka Maraykanka ay yaalaan. Iiraan waxay sheegtay inay beegsatay qaar ka mid a maraakiibta dagaalka ee yaala xeebaha dalka Cumaan, lamana sheegin khasaaraha dhabta ah, inkastoo diyaaraduhu ay ahaayeen kuwaha duuliyahan lahayn. Waaxda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka kamaanay hadlay warkan kasoo baxay dowladda dalka Iiraan ee ku aadan in la weeraray qaar ka mid a maraakiibteeda, laguna weeraray diyaaradahan duuliyaha lahayn. Wadahadalkii la doonayay in mar labaad la isugu soo laabto dalka Bakistan ee Maraykanka iyo Iiraan ayaa weli sidoo kale wadaxaajoodkooda dowladda dalka Bakistan ay wadaa, inkastoo Maraykanku horey loogu ballamay in marinka Hormus dowladda dalka Iiraan ay furto, Maraykankana uu ka qaado maraakiibtiisa dagaalka ah wadada weyn ee xiriirisa marinka Hormus dhinaca dalka Cumaan xeebaheeda. Laakiin markii dowladda dalkaasi Iiraan ay furtay marinka Hormus, Maraykanka weli kama soo bixin ballantii ahayd in iyagu cunaqabataynta dhinaca dekedaha saareen ee dalkaasi Iiraan u qaado. Arrintan ayaa laga yaabaa in cabsi dagaal ay wadanku labadii dhinac ay galaan, maadaama saacaddii walba iyo daqiiqad walba la filan karayo in dagaalka dib uu bilowdo. Dowladda dalka.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.